Xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayuu ka dhacay kulan u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta howlaha ay ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ka hayaan caasimadda si loo nidaamiyo gaadiidka xamuulka ah iyo bajaajka oo xilliyada qaar mashquul xoogan geliya isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale looga hadlay ololaha dhowaan bilaaban doona ee hubinta amniga gaadiidka iyo sidoo kale la xisaabtanka gaadiidka taargala-aanta ah ee sida sharci darada ku mara wadooyinka. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa ku ammaanay ciidamada amniga howlgallada lagu xasilinaya amniga caasimadda iyo sida ay heegan ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada shacabka. Maamul gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa diyaariyey qorshayaal lagu dardargelinaya horumarka iyo nabadgelyada magaalada Muqdisho si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan xasilooni. Nuur Saciid Tahliil, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.